Sannad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee haweenka oo ku beegan 8da Maarij. Markii ugu horreysay ee xus loo sameeyo maalinta haweenku waxay ahayd 1909kii magaalada New York, balse bishu waxay ahayd February 28keedii. Xuskaasi waxaa abaabulkiisa lahaa ururkii hantiwadaagga ee Maraykanka. Xuskani maalinta haweenka ujeedkiisa waxaa lagu sheegay in la xasuusto mudaharaad ay dhigaan haweenkii warshadaha dharka Maraykanka ka shaqayn jiray 8dii Maarij 1857kii. Sanad kadib 1910kii waxay isla hantiwadaaggu abaabuleen shir ay isugu yimaadeen haweenka hantiwadaaggu oo lagu qabtay Copenhagen, Denmark. Intaasi kadib waxaa sanad kasta dunida laga xusayey maalinta haweenka, balse waxaa lagu kala duwanaa xilliga lagu sheego. Maraykanku waxa uu xusi jiray Axadda u dambaysa February, halka Ruushku xusi jireen Sabtida u dambaysa bisha February. Jarmalka ayaa 1914kii xuskiisa ku beegay 8da Maarij. Midowgii Sofiyeeti ayaa 1917kii sharciyeeyey in maalinta haweenku tahay fasax qaran. Intaasi kadibna aragtida ayaa si xooggan ugu faaftay dalalkii hantiwadaagga ahaa. Qaramada Midoobey ayaa 1975kii aqoonsatay in 8da Maarij noqoto maalinta caalamiga ah ee haweenka. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa dhaqaalaha ku bixiya xuska 8da Maarij? Ka hor 1975kii waxaa xuska dhaqaale ahaan taageeri jiray dalalkii hantiwadaagga ugu tunka weynaa ee Midowgii Sofiyeeti. 1975kii ilaa 1990kii waxa uu dhaqaalaha badankiisu ka iman jiray in xuska loo sameeyo maalmaha ay Qaramada Midoobey u aqoonsan tahay maalmo caalami ah. Waxa ay qoonto dhaqaale ku lahaayeen miisaaniyad sannadeedka Qaramada Midoobey. Sannadkii 2000 markii ay Qaramada Midoobay samaysay yoolalka horumarinta ee 100ka sanno ee 2000 ilaa 2015ka, waxaa yool gaar ah loo asteeyey horumarinta haweenka. Sidoo kalena kadib 2015kii waxay Qaramada Midoobay dib u eegtay yoolalka 100ka sanno oo higsigu ahaa 2015 ilaa 2030ka, loona bixiyey yoolka horumar waara, kaasi oo laba ka mid ah 17ka yool ee uu ka kooban yahay ay si toosa u dhiirigeliyaan sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka.